Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlisaan. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa qodobo ay ka mid yihiin magaalada Baardheere oo in dhawaala ka maqneyd gacanta maamulka Jubbaland, oo maanta ay sheegeen Jubbaland inay gacanta ku dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey ee howlgalka Puntland lagaga sifeynaya kooxaha argixisada ee Daacish. Tan iyo markii howlgalku uu Mareykanku ka fuliyay buuraleyda Calmiska Daacish oo ay ku timaaday firxad iyo sidoo kale kala carar aada u weyn. Dowladda Puntland oo qabatay doonyo waday tuutayaal iyo sidoo kale saanad kale. Haddaba dowladda maxay ka tiri? Qodobadaas ayaan barnaamijkan kugu faahfaahin doonaa ee soo dhawow. Waa maalnimo Talaadada, taariikhduna tilmaamaysa 4-ta bisha labaad sanada 2025-ta. Haddii aad weli nagu soo biirin, nagu soo biirsa oo la socotay warbixinada xiisaha leh halkan kusoo gudbino. Muuqaalkana like saar. Haddaba waxaa soo baxaya warar iyo sidoo kale faahfaahino ku saabsan duqeyntii dhowaan uu Mareykanku ka geystay buuraleyda Calmiskaad, halkaas lagu begsaday kooxda Daacish. Haddaba wararka ugu dambeeyey, sidoo kale xogii ugu dambeeyay ee kasoo baxaya duqeyntaas oo ilaa hadda saameynteeda iyo caalamka haysato, sidoo kalena warbaahinada caalamka oo ay kamid tahay Aljazeera iyo sidoo kale VOA duba ay ka baahinayaan guud ahaan caalamka, ayaa waxaa lagu sheegayaa in lagu dilay ama lagu xaqiijinaya in lagu dilay laguna beegsaday xubno ka tirsanaa kooxaha ajaanibta ee halkaas ku sugnaa. Tirada dhimashada ee la xaqiijiyay ayaa ah 15 dagaalamo oo argixisada ka mid ahaa, kuwaas oo ahaa ajaanib aan dalka u dhalan. Sidoo kale 15-ka xubnood ajaanibta ee halkaas lagu dilay ayaa waxaa la sheegaya inay ku jireen saddex xubnood oo la baadigoobayay, ahaana xubnihii ugu firfircoonaa. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xubnihii dhanka Soomaalida ugu firfircoonaa aysan goobta habeenka joogin. Markan afhayeenka howlgalka lagu magacaabo Hillaac ee buuraleyda gobolka Bari looga sifeynayo kooxaha argixisada ee Daacish oo hadlay ayaa yidhi: duqeyntii cirka kadib waxaa la hayaaba yidhi xogo ku saabsan xubno ka mid ah kooxda Daacish oo firxad ah. Wadooyinka ka bixi lahaayeen ayaa dhammaantood ciidanku joogaan, geeriyo nolol midkood ayaan kusoo qabanaynaa. Waa hadalka uu yidhi afhayeenka howlgalka Hillaac ee buuraleyda gobolka Bari looga sifeynayo argixisada Daacish. Dhan kale, war xala soo baxay ayaa sheegaya in ciidamada amniga dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen doon sitay tuuta iyo sidoo kale agab kale oo ciidan xilli ay maraysay xeebta deegaanka lagu magacaabo Qow ee ku taala gobolka Bari. Haddaba taliska howlgalka ciribtirka argixisada ee Puntland ayaa sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen raggii watay doontaas, raggaas oo la sheegay inay ahaayeen sinji ahaan ama kasoo jeedeen Soomaali ahaayeen. Sidoo kale dowladda ayaa sheegtay inuu socdo baaritaan la xiriira ciddii loo waday agabkan ciidan. Haddaba haddaynu halkaa uga baxno qodobada la xiriira howlgalka ciribtirka argixisada Puntland, markana degmada Baardheere ayaa dowladda Jubbaland ama maamulka Jubbaland uu sheegay inuu gacanta ku dhigay. War lagu daawacay bogga Jubbaland TV ay ku leeyihiin barta Facebook ayaa lagu yidhi: gudoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Aadan Maxamed Axmed, iyo sidoo kale xubno kale oo maamulka ah ayaa dib ula wareegay xaruntii degmada oo ah xarun loogu adeegaya dadka shacabka ee degmada Baardheere, maadaama way yidhaahdeen in muddo ah uu hakad ku jiray adeegii bulshada ee xaruntaas lagu qabanayay, kadib markii carqaladeeyeen ciidan uu si khaldan u isticmaalayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida hadalka u qoreen. Haddaba intaas ayaan kusoo koobanaa barnaamijkeena. Nagu soo bir haddaan weli nagu soo birin si u hesho xogaha update-ka oo xaqiiqada halkaan kusoo gudbin. Waa mahadsantaha.